War annaga Ilaahay gaalo loo soo diray ayukiiba haddaa gor ka duqayni waa walax Ilaahay nacaye. War kistaa gaalada iyo islaamku isugu darmeenoo geedkaas fafadhida ina qabanno diyaar uma nihiyo. Ruux nooloo haddii la xanto ou cibaado yahay waxaa laga sheegay iyuka shabaabaa laga sheegay. Waxaan isugu nimidnay meeshaan goob difaacay ahayd, waxaa la yidhaha Hariiri Madoobe. Horeyaan u joognay. Waxaan isugu nimidnay inaan cadowgan Ilaahay uu keeno ummadda Ilaahay ku taaga aan iska bixinno, inaan qaadanno dowladda federaalka, madaxweynaha, taliyayaasha ciidanka baaqoodii gabanatooraha inaan qaadanno aan meesha isugu nimidnay. Hadalkaas horaan ugu joognay, haddaana waa sii wadaynaa insha Allah. Cadow looma laabno, wax yaraa nooga heray wixii inaan dhammaystirno waayo waxaan bergiis isugu yeernay oon difaaca ciidan wuxuu soo bixinnay inaan hadda dhaqaaqno, cadowgii ku dhaqaaqno waayo waxaan isugu yeernay. Ilaaha lala garab galaan laynahay, Ilaaha lala garab galaan laynahay. Intaanoo rag iyo dumara, dhallinyar iyo odayaala ma celi doonyo afar tuugaahoo adduunyada ka timid oo ku heshiiday ummadda inay soo dhacdo ay dhiiggeeda bannaysato ku heshiiday ma celi doonto. Ciidankaanu meeshuu ka soo baxay iyo difaacyadu hadda ka soo baxay dadaa ka maqan malihid, dadaa ka maqan malihid. Ilaahayaa ku mahadsan. Annaga waxaa loo ballama in cadowgaasu geedkou gala galno. Hadduu geedku gurgurtaan uga daba gurgurano, hadduu socdana aan daba galno, taasaa loo ballama. Haddukana waxaan leeyahay sidaad u soo baxdeen oo cadowgaas u xusiisateen, aqliga Ilaahay idigama qaado. Aqliga wax ka roon oo lixda lixaada ka miduhu ma jiraana Ilaahay idigama qaado. Ilaahayaa idin garadsiiyey inuu cadow yahay, uu diinta ku soo duulay, uu dadka ku soo duulay, uu dalka ku soo duulay. Nimanaan isoqoonin oo afara adduunyada ka yimid oo soo diray gaal Rooma jooga waayo waxa oo saa loo gelaa. Marka Ilaahay ku mahadsan inay waxa gaala soo dirtay san diin wadin, Ilaahaygii la tusay. Maray waxay loo sheegi jiray diin aan leynahay. War inaan nimankaas daba galno oo naftayna iyo maalkayna ku bixinno diyaar ma u tihiin? Ilaahay agtiisa inta laga helo waxa ugu wanaagsan jannada. Waxaana naloo sheegay in haddaad goobto aad ahlu khayr tahay, haddaad caydo ahlu khayr tahay. Ruux nooloo haddii la xanto ou cibaado yahay waxaa laga sheegay iyuka shabaabaa laga sheegay. Lama sheegin ruux nooloo Ilaahay suureeyey oo la xanto oo dibbi dhaaf laga helo, in dibbi laga helo mooge. Laakiin ayagu waxaa naloo sheegay qodaxu dhididka dhiigga ha kaa keeto, qodaxu ha kaa keeto, oo raxuso dhididka ha kaa keeto, ee wax alla wixii qoyaan ahoo kaa baxa adigoo ayaga niyada ku haya dhacdiid haddaa rabtid inay cibaado kuu tahay. Annaga marka waa laga dhammaadeen, dheefayna laga haysan, dhul badanayna laga haysan, degmo ma haystaan, gobol ma haystaan, gurigii owri ku guuraan ma leh. Ilaahay wadaa mahaddaas leh. Walaalayaal, waxaan ku soo dhoweynaa nimankaas meel kastay galaan inaan galno, awalaan ku niilay aan dabagalna nimankaas. Wejigii labaad oo dagaalka waay waxaan cilaaminaynaa. Gabanatooraa cilaashay, madaxweynaha federaalka cilaashay, taliyayaasha ciidankaa cilaashay, culamaa udiinkaa cilaashay. War culamaa udiinkii walaxay kuleeyihiin waa xaq. Dada rabtaan inta ka tagaa saad qaataa xidkii aadaay dibidhaaf uunuu aadaay. Sow nalooma sheegin kuwaan in dhiiggudu dibidhaaf yahay. War hal qofay ka magooga tahay maa meesha rag iyo dumar fadhida inay nimankaanu ay qawaarid yihiin. In lagu janno tagaa qofay ka magooga tahay maa dadka ku jirtaa.
War annaga Ilaahay gaala loo soo diray ayukiiba haddaa gor ka duqayni waa walax Ilaahay nacaye. War kistaa gaalada iyo islaamku isugu darmeenoo geedkaas fafadhida ina qabanno diyaar uma nihiyo. Waa mahadsantihiin. Ilaahay muraadkiinna ha sahlo. Waxaan isugu nimidnana wax khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.